House bay Hargeysa ka dhisteen. Degmooyinkii baan garanay.
Waa mag wanaagsan.
Marka no, what I mean, way dhex joogaanba kuwaan ka sheekeynayso.
mag
Haddaan soo koobo, caasimadii bay joogaan, way ku qabsadeen. Aadna imika example ku siinayso, muxuu ahaa?
Cidna ma qabsana, naga daa dee hadalka. Way ku qabsadeen ta naga daa, walaaltay Axmed.
Way joogaan. Way joogaan.
Ayay qabsadeen? Cidna ma qabsan, waxbana may qabsan. Dadkeenu way kici waayeenuun, maantana way kacayaan. 5000 homes mag wanaagsan weeyaan, waa mag wanaagsan weeyaan. Dadka baahan ee reer Sheekh Isxaaq ayaa guryaha la siinayaa. Waktigana wuu dhammaaday, ma fahanteen? Markaasi stop talking about yesterday iyo odayga. It's over, it's over. Waxaan oo dhan xeer baynu inagu leenahay, diin iyo xeer labadaba waynu leenahay. Diintanii xeerkanu waxay tiraahdaa qof haddaad dishid mag baa lagaa qaadaa, ma fahamti? Markaasi naagahan Isaaqay daarahan ku qabaan, naagaha qaataan, ha baxaan, laakiinse daaruhu way noo hadhayaan, waa magteedii weeyaan. You are leaving this country one way or another, but you will be leaving permanently. Allahu Akbar. Stop waffling on the enemy. Don't waffle anymore. This is an enemy against God, not just against you. Diinta Ilaahayna dadkan way ka soo horjeedaan. You have to act, and you have to act decisively. This is what's coming down the pipe.
Unless waa inaa
So get ready for it.
Let me tell you, Abe, walaalo, you know what it is? When would they learn? This is the same thing I was trying to tell Noreen earlier. When would they learn? This has happened before. You know, inaad lahaydeen markii, ma garanaysaa, Nuuriin ay lahayd walaalkaabuu necab yahay, aadna aad leedahay isirkaabuu necab yahay. This happened before. During Isaaq genocide, this happened. Yeah? During the Isaaq genocide, what happened was, waxa weeyaan ninkii qabay baa walaalkeed kaxeeyey oo soo gowracay. Inankii abtiga loo ahaa baa abtigii hooyadii la dhashay gowracay. This all happened during Isaaq genocide. It's not something that's new. And iminka, we're not going to invent the wheel. We're not going to reinvent the wheel. We're not. It happened already. So if you have not, yes, but if you have not learned, because you actually been burying your head in the sand and you were singing Kumbaya and you were busy teaching your kids waa walaalahayo iyo Soomaali waa Soomaali, and you were hating on others. Kuwana waad soo dhaweynaysay, dadka kalena waa adigii dabada kaga dhacayay, cambaareynaya, takoorayay. Adna said it the best way. Iminka Gabooyaha waad xaqiirtaan oo waxba kama qortaan. Hadduu inankaa soo doonana gabigaagaba naftiiba waxay noqonaysaa mashalay bay ka baxday mise daraad marar dilaac. Haddii iminka Etoobiyaan kuusoo inanta nin Etoobiyaano ama ajaar tihiin ama wuxuun ah uu kaa soo doono, ama Oromo ah ama Amxaara ah ama wuxuu doonaba noqda, Etoobiyadan jaarka nahay uu kaa soo doono inanta, markaasaad dhulka ku galgalan lahayd, ciidda intaad galgalatid iswaali lahayd. Markuu qadaad weyn urayaana kaa soo doonana, markaasaad odhanaysaa de waxa weeye dadkii la garanayay. Fa maanta inuu hatigo oo marba leeleeliyo ciridkaagii jiijiido adaa ugu wacan. Diinna kumaad soo dhawaysan le. Waxaa lagu yidhi man tardawna in jaakum man tardawna diinah wa khuluqah buu ku yidhi rasuulkii caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Haddii idiin yimaado nin aad diintiisu ku qanciso iyo akhlaaqdiisu, dee inanta waa la siiyaa. Bilaahi calaykum, kuwa qadaadweynta aan foorarsan ilaa ay kufaan mooyaane, ilaa man raxima rabbi mooyaane, kuwaasaad ku boobaysaan, aada hablihiinii la hor cararaysaan. Maanta ta idin haysataana wataa taasna, yani to rub salt, to add salt to insult to an injury, to rub salt in a wound, to make it all worse, you come out here and you start debating how the women went wrong. The women did not go wrong. It's you men that went wrong. It's you men that gabay mas'uuliyaddiinii gabay. It's you men that u ammaanay. It's you men that said waa walaalahayo. It's you men that ka daba tagi waayey Isaaq genocide iyo hooyadeedii la kufsaday iyo ayeeyadeedii la kufsaday iyo kuwii xabaal wadareedka lagu daray, lagu riday. It's you men who's done it. It's you men that never said shalay abtigaaba ku gowracay, shalay kii xurmadda gurigiina iyo garanaya meesha wax idiin yaalay oo dhan, kii baa idin khiyaameeyey. You didn't say that. You just buried it all. So it's your fault. So take responsibility for your faults. Stop passing on the buck. Nuuriin, ku soco walaal macaan.
Waxaan ku qoslayaa kii commentku ku sameeyey ee Saara, waad aragtay baa u malaynayaa.
ها iminka iisoo dirtay because waxa weeye مش مستشفى المجانين، عقد نفسية.
Ha ha.
ما نقدر نفتح يا اختي عيادة علاج نفسي وأمراض عقلية وخلل في هذا كل الاضطرابات السلوكية. ما نقدر نفتح في تويتر ولا.
Ma garanaysaa intaad hadlaysid oo qoslaa, wallahi waan qoslaa. Mar dhawada maxay aad ma sheegaysay
أنا مش
ya.
Maxaa tiri Axmed? Xagaad noola qaaday?
أنا بفهم اللغة العربية، بفهم عليك، كمل كلامك.
أيوة، زين، حتى لو تفهم علي سوات أحمد، قلت لك أنا مش فاتحة لكم عيادة نفسية ولا عيادة أمراض عقلية.
ترمي بلاويكم علينا.
ولا إي والله، ولا عيادة سلوكية. ما لي خص فيكم، كل واحد يتربى في بيتهم. Go ahead نورين.
Mar dhaweyd aadna sheegaysay xagga diinta, magaraysa diinta marka guurka la yidhaahdo waxaa jirta waxa la yidhaahdo takaafo. Takaafo English wuxuu ku noqonayaa equivalent, yani labada qof inay isla sinaadaan oo kale amba isla mid ahaadaan oo kale, yani waa
Compatible, I think is the word you're looking for.
Oh,
Compatibility، يعني شخص يكون مناسب متكافئ للشخص الثاني.
ها صح.
Compatible, yes, go ahead.
Okay, marka waa muhiim weeyaan, waayo waxay arkeen culamaada muslimiintu in haddiina labada qof isku sinayn oona isla mid ahayn inuu guurkoodu inuu iman doonto dhibaato, ay mashaakil badan ka marka in yar guriga isla tagaan, in yar isla noolaadaan, qof kastaba noloshii caadiga ahaabaa lagu noolaanaya. Oo marka maxaa kasoo baxaya? Qofkan meel kaluu ka yimid, qofkana meel kaluu ka yimid, waa isjiirayaan. Marka inkastoo isku yidhaahdaan isku mid noqda, asal marka yani laba qofoo midba meel ka yimiday oo raba inay nolol isla sameeyaan, hadday midiba meel fog ka kale aad uga fog uu ka yimiday, masalan kasoo qaad tacliinta oo kale, ayna isku mid maaha. Kan qoladiisa matalan cadaawad baa ka dhexaysa, kan kale waxbaa ka dhexeeya, taasi baa dhibaato weyn keentaa inta.
Badan dadka dhibaato u keenta. Marka yani waxyaabaha ugu muhiimka ah, xataa sheekada nasabka soo madarkin. Marka nasabka, hadduu qofku uu yidhaahdo anigu inanteyda qabiilkaa lama rabo, uu qofka weligii yidhaahdo, taasi diinta Islaamka maha xaaraam. Inaga dadkeena waxay moodaan xaaraam, Soomaalidu xaaraam bay moodaan hadduu nin inantiisa u diido qof uu yidhaahdo anigu ma doonayo. Eeg, aabuhu xor buu u yahay inuu yidhaahdo inanteyda reerka uma guurinayo, ma jirto wax ku qasbaysa. Waayo hadduu arko inuuna munaasib ku ahayn meeshaasi, isagaa xoog uga arkaya. Hadduu arko inuuna munaasib ku ahayn in uu diido, xaq buu leeyahay. Marka dadkan laysku qasbayo, ma garanaysaa, iyadoo una guurba dhex mari karin, sidee buu guur u dhex mari karaa dad dagaal dhex yaalo? Yani ma in dadku maxayda maskaxdooda ka fikiraan weeyaan, oo marka hore aan maskaxdeena ka shaqaysiino. Gurigiina wuxuu noqonayaa meel laysku leynayo. Ila eg kana dagaal qoli kan eg iminka kana qoli la socda, ragga dumarku kubadayba isku laayaan. Ka waran markuu midba tiim la socdo? Laakiin ka waran markuu dadka dhiig dhex yaalo, kana reerkoodii buu u hadlaya, kan kana reerkoodii buu u hadlaya, gurigii u gubanaya mar kastaba, waayo waa la isdilaya. Marka taasi xataa taa diinta Islaamku maxay haday way ka sheegtay. Culamaada Islaamkuna yani waqtiyadan dambe iminka markay fikiraan, xataa waxay ku yidhaahdeen dumarka, kasoo qaad hadday gabadhu shahaado sare sare xoog u haysato, iyagoo labada qofba isku jaar ahaan jiray amba isku meel ahaa, oo matalan uuna ninku waxba soo dhiganin, culamaadu waxay ku yidhahdeen iska daa, guurkaasi ma shaqaynayo. Waayo wuxuuna u shaqaynaynin dee hadhow marka caadi laysla joogo waxay arkaysaa isla levelkeedii levelkood waxyaabo badan bayna isku keenaynin. Qof kastaa dad buu leeyahay. Marka taasiba u keenaysa maxay ahayde inay dadkan dhibaato badan dhex marto. Guurkana markasta waxaa laga rabaa inuu ahaado wax socda, wax daa'ima, wax weligii jira inuu ahaado ba la doonaya. Sidaa darteed marka maxay diintu inuu fashilmo lama doonayo. Marka waa in la iska ilaaliyo wax kasta oo maxay fashilaad ku keeni karaya. Marka taaba hadday ka eegaan, ani ma u arko labada qof yani inuu yahay wax ka dhexeeyaaba jiraba. Inagana dadkan waxba inaga dhexeeya dhaqankiiska. Haddii bal dhaqankii laga yimaado oo wax kastaba laga yimaado oo waxaasoo dhan la yidhahdo waa la samayn karaya, seebaad u samayn karaysaan dagaal joogta ah, dad weligood isdilaya? Seebaad maxayd u samayn karaysaa? Weliba dilistuna maaha dilis caadiya, maaha laba reero isyara leelaynayay, waxaasi maaha. Waa dad isneceb, isir neceb. Okay, qofkan la doonayo oo lagu rabo adiga in lagu dhameeyo, marka ma noqon karayso. Dadkeena walaa waxyaabahaasoo kale inay ka fikiraan. Xataa diintaba lagugu qabsanayo haddii aad diido, ma jirto sharci ku odhanayaana kaas baa ku dhow ah iyo kaas baa Soomaaliya iyo waxaas. Waa waxa dadkeena ay madaxa ina goysay ee ilaa imika aan waxba la samaysan karnaanay. Xataa maxay dhihi ilaa imika dowladeena ay meela gaari leedahay, waayo waa Soomaali iyo waxaan jirin baa la dhowrayaa oo caalamka kaleba aanu dhowrin aybaa maxay dhihi la dhowraya. Yani iminka caalamka maxay Carabta oo dhan matalan waxay sameeyaan haddii gabadha uu qof xataa qof kaloo meel kale uga yimid, iminka sideenoo kale Carabta waa isku mid, okay, bas haddii matalan dowladda kale qof uga yimaado oo inan xagkana guursanayo, ma la iska siiyo. Yani waxyaabo badan baa laga eegaa. Xataa haddii guur ku dhacayo, waxyaabo badan baa laga eegaa, shuruudaa laga dhigaa, waxyaabo badan baa la sameeyaa oo maxay laga eegaa. Laakiin maaha inaka inta xagga loo kaxaysto, deedna shan nin ay la dul joogaan, ay eryanayaan, ay dildilayaan. Waxaas waa waxa yani ma garan karaan, wuxuu caqligu dee ma rumaysanaya maaha. Laakiin dayadu waa tan iskala socota, ma aqaanay inanta imika may ka timid isagoo la nooshahay. Ilaahba garanaya. Adi doonto sanbay saasay kula joogtaa, waa caadi bay la tahay, way iska ilowday wixii lagu sameeyey. Walaa ma garan karo maxaa ahayde. Anigu ma lihi hablo way qaldan yihiin, okay, mana odhanayo nimanka way qaldan yihiin.
Markuu waxaa ku sameeyey dhunkaday and then daba iska ilowday way la joogtaa.
Wala hel waxaa
Oh my God, Ahmed, Ahmed. Oh my God, Ahmed, you are over the top. Wallahi. You're over the top, I swear to God. What do you mean? She's literally under, they were holding a gun to her head. So what do you want from her? What do you want from her?
Sara, ciyaar buu ka dhiganaya.
For God's sake.
Ciyaar buu ka dhiganayaa isaga meesha. Axmed wuu ciyaaraya.
Waxa uu iska hadlayaa because inantu way intaas habeen badh meeshu waxaway farta haddaa indhaha lagaa geliyo waxba arkaysid. Waa meel cidla ciirsala oo bilaalaydho, xataa ansir xaafadna kama dhawaa, xaafad even kama dhaweyn. Laydh keliya baxay amaad aragtay aan mobilka ahayn muu jirin. Gaadhigii soo istaagay meel mugdiyuu soo istaagay. Gaadhigii marka la furay laydhkii lagu shiday wuxuu kii mobilka. Miskiina.
Ilaahay baa og waxay ku jirta, xaaladda ku jirta Ilaahan baa og inantaas.
Asma, waxbaa ku dhacaya. Eeg, dumarka marka saa lagu sameeyo waxbaa ku dhacaya. Hamoodin inay ka imanayso, saasay ku haysanayaan, weligeeda ku kontroolayaan.
Look at her face. Look at her face. Look at her face. For God's sake. If you're half human, look at her face. And just from her face, I could tell that she was petrified, absolutely petrified. Axmed, Axmed, ha xanaaqin. Laakiin waxaan ka hadlayaa inanta may ahayn waxeeda jacayl mu ahayn, jacayl iyo wax baas baa idinka filimada Hindiga in laydinka joojiyo. Jacaylkanaad ka sheekaysan anaku ma garanayo wallahi. Jacayl unba bay idinkaga dhigtay. Filimada Hindiga waa laga joojiyo reer Somaliland. Rationalitygiiba uu ka baxay sida filim Hindiya u daawanayay. What do you mean jacayl? Jacayl maxaa soo arkay? Gebigeedu xaashad xaashad bay u ekaatay, cad waraaq bay u ekaatay gebigeeda. Dhiiggeeda dhiigba kuma jirin inanta miskiinada. Buu ku leeyahay jacayl iyo waxba la isjeclaaday oo way ku noqotay. Maxay jeclaatay? Waabay naftay lahayd, Ilaahay i badbaadi. Calankaa shaydaankaas lahayd baad ku badbaadaysa, as if inuu yahay Qur-aankii ama Kacbadii. Subxaan Allah, xasbina Allah wanicma alwakiil. Ku soco Nuuriin. Adna, I don't know what to say. I think I'm being too emotional because inantaas got to me, wallahi. Not because of anything, not just because being woman, because I know ina shalay hooyadeed iyo ayeedeed iyo eedadeed iyo habriirteed iyo walaasheed iyo iyadoo dhigeed hablihii yani iyadoo kale ahaa lagu kufsaday bartaa. Aanan laba caleena isweydiin yaa kufsaday iyo xagee wax ka dhaceen, lagama daba tegin. Wixii waxaa ku sameeyey, silciyey, balabeelay, terrorize gareeyey. Maantana 2023, fast forward 30 plus years, back to fucking square one. She's being terrorized. Why? Because she's Isaaq. Wallahi magac xunba waa inay diin tuuraan dumarku. Ku socda hablayahow, ma garanay waxaan ku hadlaynay.
Cadhoona Saara, waxba may dhicin. Magaca ma tuurina, waa kii aabayaasheen. Aabayaasheen fiican ay nagu koriyeen, waa magaceen, inagama xigaan. Laakiin dumarka la abuse soo maad arkin? Ama imika dhaweed waan idin sheegay kulaa hooya inkaas way ka baqataa. Eeg, berigii iyadoo yar wixii soo maray afweyniya maskaxdeeda way ka baqanaysaa. Waxay isleedahay way tagiyo Isaaq baa la gowrgowrici, waxaase goor kasta ka fikiraysaa. Marka inantan marka sidan loo galo kama soo dhaqaaqaysa xaggaasi. Odhigu ma aqaano bas dumarka marka la abuuso ma dhaqaaqi yaqaanaan. Yani mid mid weeyaan ta ka bixi karta iyo yani dadku si u kala adag yihiin, laakiin inta badan dumarka la abuuso waxba ma samayn karaan. Marka ma aqaano dee tan kolleyba saas waxaa u malaynayaa inay xaggaa iska joogayso. Xataa ma aqaano inay reerkoodina inay soo kaxayn karayaan. Yani ma fiicna, wax aada u xun weeyaan wallahi. Diinta iyo wax kastaba wax aada u xun weeyaan. Ani marka anigu ilaa imika videoga ma eegi karayo. Markaan baan arko aan videoga shidaan arko, ma eegi karayo, waan necebahay. Magarasa qofka la abusaya wax aad baa u necebahay, ma jecli inaan arko. Xataa qofka hadal xun lagu leeyahay waa necebahay inaan arko. Waa wax aad u dhibaato badan. Marka way fiicanta, laakiin videoga in meel kasta la geeyo, waayo inay wada arkaan dhammaantood. Maxay haday dadkeena ha wada arkaan waxa ku dhacaya. Waan soo waliyo Saara.
Noriin, haddaan wax kale samayn weyno, wax kale haddaan samayn weyno oo dhiiggii tubada lagaga jaqay oo aanan naf lahayn oo damiir lahayn oo yani aanan ka kici karayn, xataa yani karti lahayn, even aan mayd nahay mayd, waa inaan uga adkaano at least to save one girl from this nonsense or one oday damiir laawo ah oo inantiisa siin lahaa uu ku waantoobo. Waana meel kasta ka ridno this video.
Aan u sheegno inaan duniya aakhiro, if iyo aakhiroba labadaba inaan midna saamixin raggaa hablaha bixinaya.
Saara Saara Sara iyo Maureen, constitutionka Somaliland waxaa ku qoran dee cid ina la dhibaataynin. Parliamentka, can we pass a law la yidhaahdo dadkan xaqanaas gabdhaha ya la siinin, waayo we base this on facts, gabdhaheena dee kuma jiri doonaan nolol? Is it possible waxaan horta inaan samayno, mise gabdhiyaa nagu soo boodi doona?
Ma gabdhuhu iyakaan kugu soo boodin, way bixin karaa aabuhu inantiisa to whomever he wants, but we can do this in another way, Edna, to make the parliament pass a law to say you need, sida Carabta, Carabtu, in order for you, adigoo free ah oo wadankooda degan oo jinsiyadooda sita, ma guursan kartid ninkaad doontid. Imka if I was an Arab national, I would not be able to marry whoever I want. Iminka haddaan siidhaho Joe Biden iminkiisa dhandhaan kaa guurso, madaxweynaha Maraykanka, the most powerful country, haddaan siidhaho inankiisa guurso, lima ogola. Waxaa lay odhanaya orada waraaq ka soo qaado. There's a committee, committeegaa waa inaan maro, waa inaan horta application dalbado. Applicationkaa waa qorayaa, committeegaasuu tagayaa, committeegaas baa u tagayaa. Waxaa la qabanayaa dhowr bilood, waxaa ama sanad ama laba ama saddex waa laygu silcinayaa. Waxaa la odhanaya sug committeegii intay kula soo hadlayso. Then committeegaan u tagayaa, then waxay odhanaya, "Why do you want to marry this foreigner?" Then I have to give them the case. I'm 66 years old. I've never got married. Nobody ever proposed to me. Meel kale ma hayo. Bal xabadaha kaliya ka laalaadaaye. Ii saamaxa. Refuse bay igu soo qorayaan. And the more reasons they have, like if I have a good job, if I'm educated, if I'm pretty, if I'm young, waxaasoo dhan way eegayaan, all these factors. Then waxay ku odhanayaan, "No, you're not. Go and find a local." Waxay odhanayaan qof local ah oo jinsiyadaada wata kaa orodo raadi. Refuse, refuse, 10 years, 20 years, no matter how long it takes. Waxay ku odhanayaan refuse, refuse, refuse. Dumarkoo kaliyana saas uma ilaaliyaan, raggana way ilaaliyaan. Raggana, ragga at least way u yara dabciyaan when it's around 5 years or something like that. If he has a good job and he is a catch, they will refuse him. They keep refusing, keep refusing. Waxay silcinayaan about 5 years, 6 years. Gabadha waa ka sugaysaa 5 years, 6 years. Aad maalin kastaa leedahay wali layma soo agree garayn oo the committee did not agree to our marriage. De kuma sugayso, waa iska waxay moodaysaa excuse inaad u samayso oo kaa iskataysaa, mid kale iska guursanaysa. So saasay kuu silcinayaan. And the better a prospect you are and more of a catch you are, they will not do it. Ragga horta waaba yani yakaaba la qaatay, dumarka xoog way u silciyaan, laakiin ragga la yaro qaatay 5 years, 6 years bay yidhaahaan suga. Markaasna way usoo ogolaadaan. Markaana gabadhii waxay ku silciyaan lama siinayo basboorkii. Waxaa la odhanaya waa inaad ilmo dhash, caruur dhashid. Caruur markaad dhashidna waa inaad intaas sanadood joogtid. Intaas sanadood markaad joogtidna waa inuu ninku ku apply gareeyo. Keligaa ma apply garayn kartid free handly. Shuruudo badan ba. Anyway, indhahay dhiig ka keenaan. So this is what they can do. Make it literally impossible and unappealing for you to marry any ajnabi. Anigu I would make them, you know how they punish you and make you, haddaad Holocaustka wax ka sheegtid, inaa lagu yidhaahaa waxaad u baahan tahay rehabilitation oo dib Holocaustka lagu baro oo fideoyadii waxaas lagu tuso. Saasoo kalean ku samayn lahaa anigu dadka. Anybody that wants to marry Qadaadweyn needs to watch, to do an exam about the Isaaq genocide And set that exam and say how many people died, all the gruesome stories, have to listen to it, watch bahalkii, and then after that only they have to go through the other hell of committee approving. Laakiin that should be one of the steps.
Isaaqan aniga qabaa'ilka kale Somaliland, I don't pay attention. It's not my prerogative. Markay imaadaan Somaliland waxay guursadaan gabdhaha Isaaqa. Kaasoo kale garanaysaan mise ma garanaysaan? You know waxay meesha u soo qulqulaan oo gabdhaha Isaaqa ay guursadaan. Sababtay u guursadaan? Political marriages. Boqolaal jeer aan ii sheegnay. Not there is no jacayl here. No one cares about you. Okay, iyaga waxay rabaan maxaanu ka helaynaa Somaliland? Dhaqanka yani adiga iyo culture xidid aadad u qiimaysa. Horta wiilasha reer Somaliland, you people, waanu adinay, waanu soo eeg sumcaddan iska dilnay, waanu bareernay because yani we are trying to tell you the truth. We are inaan badbaadino, but you guys don't care. You don't care about our feelings. Hadda waxaan arkay mid ka qaylinaya social media hadda, wuxuu odhanaya haa gabdhaha Dhulbahantee yay guursani nimankan meeshan armiga Somaliland saraakiisha waa kuwaba afduuftay saraakiisha reer Somaliland. Adiga habeeniyo maalin waxaad meesha soo dhigaysa alla arooska ka dhacaa Gooja Cadde arag. You never knew this political marriages was to adiga ina laku eliminate gareeyo. You see waxa kugu dhacay? Look how stupid you people are. Habeen iyo maalin wani wiilashan hadda meeshan la ku xareeyay torture chambers waxaa keenay dhibaatadaas, laakiin runta dee ma sheegaysaan. Marka kuwii Saaqa dhulka isku garaaceen yaa maana kada jecel bla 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 kaale iskana waalida meesha ka dhurayseen dee hadda ka xaxaabiya wiilashii meeyeen dee ma ka hadashaan wiilasha meesha nako. You know these people, it's very difficult to advocate for these people. Laguma adkaysan karo walaal waxan. Iyaga waxay ku guursanayaan political marriage to get perks in your country. Kaas garta goorma runta lasu sheegi doona? Nacnacda goormaa lanaga joojin doona? Dhulkaaga way ku yani way qabsadeen meel yani maanta wax ka xumaaday ma jirto. Iisoo sheega reer Soomaaliya arrintani waxaa nagu sameyn ma waxa ka xumaaday in Somaliland? It's business as usual. Waa adiguna casmadee meesha lasoo fadhida xidid iyo waxaan jirin xididkan baasaa sheegaysid way it's supposed to be an insurance me. Where is the insurance policy of this xididka? Aniga de waxaan garanaya familiyaasheeda iyo kuwii dhalay gowraceen. You know these guys. Kaasoo kale garanaysaan kuwii dhalay ama gowracay. Marka beenbeenta goormaa laga joojinayaa? Wadankan waa in la xisaabtamo. I think Isaaqa dhexdiisa inay especially odayaasha waa ina maxkamad lasoo taajiyo. Sara, I don't really think waxan inay naga joojinayaan. Kan jooga meerka horta meerkan aniga waxaaba laigu sariiray meerkan jooga Hargeysa. I can't stand this person. Habeenii maalin waxay igu tirahdaan meel waxa xaaqayo dad uu wax uu samaynaya. So kan Majeerteenka ugu barooranaya ma aha yo kan Cagjar muxuu ugu barooran waayo wiilashan meeshan ku xiran? Aniga ilahay shan waxaan arkay isaga u barooranayaa Cagjar. I saw it with my own eyes. Madluun iska dhigay. Why is that? Yaa waalaysaan Nooriin wiilashan muxuu wiilkan hadda muxuu ugu barooran waayey? Majeerteen haddaan ii sheegaya waa dad xaqanaas. Haddaan runtan ii sheegaya, I'm telling you the truth. Ogaadeen waa dad xaqanaas. Hawiye waa jeceshiin. Hawiye waxay ku tuuri jireen wiilasha Isaaqa in the den of the hyena Caynaba kaga. Hawiyan baasa sheegaysaan waxay iman jireen. Oh my God, oh my God, adaba aniga horta Hawiye aday kusoo qaadid waa cross aan ku marinaya. You know why? Waa kuwa ugu liitaa. They're the foot soldiers of the Daaroodka Soomaaliya. Foot soldierska wax ka xun Ilaahay magu abuurinba. Caynaba tega soo weydiya waxa ka dhacay Caynaba. Eeg waxay ka iman jireen Soomaaliya aanagu soo qaadina sheekada iyo dacabtaan ugu kicina. You know why? Genocide waxaan ii sheegnay regime keliya ma geysan karo. Reer Sooma anigu dadkan ka dhashay waxaan ku nacay mataqaanaa hooyaday a ka mid ah, hooyaday a ka mid ah dadka beenta la laqsiiyey. My own mother mu'minad weeye, weynaatay, Laakiin beentay sida luuqda arag, xagaad ku aragtay dad qurqurina been? Daraad waxay igu tiri, oo waxaa sheegi jirtay soo waa run. Sarah, you know she told me this. Waxaan ku hooyo, maaniga hadda been sheegi jiray?
Subxaan Allah. Go ahead, Adna. Dhamee.
Waa intaas. Waxaan ku hooyaday anigay dhashay aan ku jirin a fiber of cunsurinimo kuma jirto, yacni one fiber of cunsurinimo kuma jirto islaanta anigay dhashay. Haddana shalay mise daraad waxay igu tiri, wow, so waxaa sheegaysay uu rumoobay. Waxaan ku yidhi dee we tell you, waxan waanu akhrisanaa, waanu eegnaa, maaniga been ku sheegay? Waxaan ku yidhi hooyo, United Nations reportka, forget about dadkan la sheekaysto waxan ay ku dhaceen. Hadda Nuuriin sheekoyna iga sheekaysay Isaaq genocide, yacni I feel like shooga igu dhacaa. Nuuriintan sheekada iga sheekayso madaxa ay banaadha islaan joogto. Waxaan keeni doonaa Twitter oo joogtaday ogolaan doonto, waayo dadkan waxaan soo arkay waxa ku dhacaa PTSD. Waxay joogtaa Geneva, Muqdisho ay joogtay. Waxay islaantaas iga sheekaysay, I'm like, my God, yacni dadkan maxay nagu diganayaan? Dadkan soo noo soo ilbaadiyaasha usoo furay reer Soomaaliya inay haddana imaadaan Somaliland. Waa raggan Axmed eeg, dumarkana, dumarka Somaliland iyakana maba ku jirto wax la yidhahdo damqasho. Sahra Halgana joogta, waa inay iyadu inay istaagto ahayd ay tirahdo, no, anaka indhaheena ku aragnay waxa meeshan ku dhacay oo ka dhacay. Sahra Halgan maxay iyadu tiri? Sahra Halgan waxay tiri, markaan meydka arkaynay waanu yaabi jirnay sida they are so tortured. Marka iyadu may garanaynin genocide, gabadh yar ahayd. Marka waxay tiri, my God, markan waxaan meydkan arki jirnay waanu yaabi jirnay, so waa genocide. Waayo anaka u sharaxnay. Adaad xasuusataan xafladii aan u dhignay Nuur Ismaaciil. Nuur Ismaaciil iyo ara aniga runtii Ilaahay ay gargaaro, waayo even dadkaygan soo nacay. Dhibaatada igu dhacday waa kuwii ila dhashaabaan soo nacay, because waxaan idhi dadkan dad ma aha, kuma gam iyo in Ilaahay ku gamba, Ilaahay lakuma gamban karo waxan. This is beyond Ilaahi, this waa dayacaad, this is your self loathing. Isma jeclid ee anshax kuguma jirto, because anshax adiga kugu jiri lahayd maad ogolaateen dadkaas inay soo mamaraan Somaliland without accountability. Dadka way isdilaan. Hiroshima, Nagasaki, atomic bombs lagu qarxiyey, same wala waa la edbiyey. So Sara, ku soco. I can't stand these people, walaalo.
Adna, aniga waa lala yaabanaa iminka inamada markaan haystay, markaan ku lahaa idinkaa ugu wacan, no? Markaan lahaa hablihiina iyo gabdhihiina iyo dumarkiina iyo maxastiina, idinkaa waxaan qashinkaa iyo qurunkaa usoo xareeyay. At the same time idinkaa responsibilitygiinii ka dhuuntay oo maanta leh inan baa iga baxsatay oo wax jeclaatay, because waxa weeyaan dee responsibilityga Ilaahay ku saaray baad doonaysaa inaad ka dhuumatid, aad ka dhuumaaleysatid. At the same time idinka markaan lahaa idinka hooyadeeda la kufsaday iyo ayeeydeeda la kufsaday iyo yaki caruurtoodiioo la dilayoo xabaalwadareed lagu wada riday, adaa ka indhasaabtay oo intaad ka indhasaabatay haddana u soo daayey orgobkii shalay helay, haddana ku soo daayey oo haddana nabarkii cay u raaciyey, yacni tii horey ku qaba baa tan dambena ugu dartay.
Baad haddana soo carartee tidhi walaalahayo. Walaalahayo, walaalahayo iyo Soomaali waa Soomaali iyo walaalahayaga Soomaaliyeed iyo blah blah blah. Waxaasaad ka dhurtay meesha. Dhowr iyo 30 sannadood baad ka dhuraysay. Dhowr iyo 30 sannadood baa lahaydeen uga kaca gogosha, caruurtaadana sleeping in the rough and they come and sleep in the warm bed that is set and done by the sweat and tears of your kids and your loved ones that they killed. Nabadii ay ku dhiseen baa reer Soomaaliya yimaadaan ay ku raaxaystaan. So of course yaa ugu wacan marka? Miyakaa isugu wacan inay abuserkoodii jeclaadaan mise adaa ugu wacan? Who is fault is it?